Haddaba, si guud, iyadoo ay tahay inuu qofka helo jawi degan, aamusnaan leh, si uu shaqo qoto leh u qabto, ayaa haddaba maskaxda waxay leedahay qayb si deg deg ah waxyaabaha ula qabsata. Qaybtaas waxay kaa caawin kartaa in iyadoo ay shanqaro jiraan, ayadoo ay duruufo kale kugu hareeraysan yihiin, adigoo aanan stable ahayn, haddana diiradda saarto. Balse waxaa markan oo kale ku qasban tahay halkii aad saacado badan, sida 2 saac ama 4 saacadood deep work aad samayn lahayd, aad keliya 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ah shaqooyin ah qabato. Waqtiyada inta badan habboon ee qofku uu qaban karo deep work waxaa ka mid ah subaxii hore, aroortii, taasi oo inta badan jawigu uu degan yahay. Waxaa jira farsamooyin iyo xaalado qofka ka caawinaya inuu deep work si deg deg ah u galo. Waxaa ka mid ah inuu dhegeysto codad iyo shanqaro loogu talagalay deep work, ama uu fadhiisto, yeesho goob u gaar ah shaqada qotada dheer. Tani waxay maskaxda xasuusinaysaa markii uu qofku isku helo codkaasi iyo goobtaasi iyo leerkaasi iyo jawigaasi.